Kii gobolka wax doonanaya bay kule, gobolka wax doonanaya, raacdo tagaya, go'aya, weliba dadka kale inuu soo helo, gobol kale soo helo raadsanaya bay leeyihiin. Xuduudihiisu waa kuwii dowladdii Siyaad Barre ku dhacday bay leeyihiin. Miyaynu haynaa bay leeyihiin gobolkiiyo xuduudkii Siyaad Barre kaga dhacay u dhammaystiran tahay? Miyaynu haysanaa? Waa maya. Markaana maya bay noqotay. Gobolka laftarkiisii raacdo tagayaan inoo dhammayn bay dheheen. Marka hadalkii waxay ku soo gooyeen, halkaasaan uga socdaaye, hadalkii markii nimankii arrinkii ku soo caddaaday ay dastuurkoodii isku akhriyeen ee waxay hayeenba ogaadeen, hadalkii waxay ku soo gooyeen: waxaa hadda waajiba dalkan calaacalaheenaynu ku qabsanno, dhiig baynu ku hananay, inaynu gobol kale calaacalaheenna ku qabsanno. Hadda may fahanteen warkayga? Meesha u socda waa kaa. Dalkan iyo waxanaynu haysanno gacmaheennaynu ku helay. Marka waa inaynu gobol kale oo dhammaystira si aynu lid uga noqonno dowladda federaalka. Waa inaynu Ceerigaabo gacmaheennii ku helaa. Waa inaynu jihaadkii ma dhammaane jihaadnaa. Markaa ragga sidaa u hadlaya buntigooduba kaa yahay waan soo dhigaye inaynu maanta iskula wareegno. Muuse Muusaa wadaa iyo Ciraa wada iyo Cali baa wada iyo Kuwiin baa wada. Waa aragti la'aan reer Somaliland ku dhacday.
Aad iyo aad.
Marka ina adeer gacaliso intaasaan rabay inaan idiin sheego, waana mahadsantiisa ii dhegaysateen, waana xog dhamaystiran.
Reer Shiiqi Saxaab.
Su'aal baan weydiinaya Kuwiinay, su-aal baan weydiinaya. Waxaa la yidhi maxaa weedha iyo waranka kulmiyey? Wixii aynu loola gelaynay dhaweyd way fadhiyeene. Markii Kulmiya soo baxay, Buur Madowna Ceerigaabo ka hadlay, maxaa iyagana inagu soo mirkiciyey? Hadday sidaa tahay naada hadda saddexdaana hadda ka jawaab.
Inaadeer qaali, ma waxaan hadeer dhacay mise qorshaha aanba aan kaaga sheekaynayo? Qorshaha aan kaaga sheekaynayo Muusena ma hogaaminayo, qof kalena hogaamin maayo. Waa qorshe iyagu ay leeyihiin oo ay ku qasban yihiin, ama ha ku been ama ha ku badhaadheene. Laakiin waxaan hadeer maanta dhacay waa falanqayn kartaan. Aniga laftaydaa maanta falanqaynayay oo lahaa arrinkanu wuxuu u eeg yahay arrin xaggan ka xidhan oo halow waatan hadda idiin sheegayay. Tan waa iska falanqaysan karnaa in adeer, laakiin arrinka nimanka kan ka go'an ee ama hadda ha noqoto ama mar dambe ha noqoto ama xilligay doonto ha noqotee, aanay meel kale u dhaqaaqan jirinin waa kaan idinka sheekeeyey. Qorshahooduna waa kaa wacad yahay.
Wadani u doonayo codkow. Dagaal baa socda, dhib baa socota, waa dagaal. Horta marka hore dhinac raaca anigoo ah.
Ceerigaabo aan la soo hamiyeen haddaan jilicsanaanta reer Sheekh Isxaaq la arkin ama kala qoqobnaanta waxaa loo soo hamiyey.
Islaamba saa u hadlaysa maanta waxay tiri mataqaanaa, tiqadii baa Alla ka qaaday, aan ka faa'iidaysan tiqada ilaa Isaaq Alla ka qaaday. Wallahi wax kale odhan. Waxay tiqadii baa Alla ka qaaday oo maanta waa dulaysan yihiin, aan ka faa'iidaysano wallahi.
Dulaysan yihiin oo ayagaa saa iskugu dhegano.
Intaan hibadooda soo noqon bay tiri, intaan hibadooda soo noqon waqti tiqadii baa Alla ka qaaday.
Maanta
Wallahi wax kale waa islaam weyn. Waxay leedahay Dhulbaahanta mid la taliyaa, tiqadii baa Alla ka qaaday maanta, aan ka faa'iidaysano.
Ka faa'iidaysta ama ka faa'iidaysta.
Waxaan idiin sheegayaa maalin Ceerigaabo dagaalma ka dhacayo rag ma lagu laalaayey. Maalintaa xogtaan idinka hayana waa intaabsiinayaa. Maalintaa rag baa doonaya, ciidamadooda ka mida baa doonaya inay dagaal soo galaan oo Ceerigaabo soo weeraraan. Isla iyagii qaar ka mida baa diiday in Ceerigaabo la weeraro. Sababta ay u diideenna waxay yidhaahdeen raggii waa lagu kala jabay arrinkaa. Waanigu wax jira runaan idiin sheegaya, meesha wada dadkaygii baa jooga. Waxay yidhaahdeen oo macalgaraadadoodiiba meel walba ka qayliyo, meel walba isaga yimi. Arrinka Ceerigaabo xitaa maalinkaa way ku murmeen. Waxay yidhaahdeen waa dagaalamaynaa, Ceergaabo waa qabsanaynaa, laakiin dub inoogu dhiga. Nimankii reer Shixi Saxaaq doorashaa u taalla, arrintuna way ka taagtaagan tahay. Doorashada laftarkeeda isku dilayaan. Markay iyaga toodu bilaabato ayaynu Ceerigaabo qabsan karnaa.
Waa kaasaa.
Laakiin iyadoo ree doorashadii imanin haddaynu bilowno, reer Shixi Saxaaq buu isa soo raacaya, waynu midaynaynaa. Haddaynu midaynana Laascaanood bay nimanka kusoo noqonayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, hadda waxaan idiin sheegaya waa war runa.
Taas waa runta.
Dee runba waxaan idiin sheegaya waa run. Xogta TV-ga waxaa 120 bay dhegaysanaysa.
Maalin dhaweyd
Waxaa rabaa in xog runa idin siiyo.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay. Maalin dhaweyd oday caaqila soo maysa dilin Dhulbaanta oo Dhulbaanta ukaadiya. Meel baa wax idinka dhaadhacsiinay. Caaqilka ay dileen ee nabadoonka ahaa ee Sanaag ka yimid wuxuu ahaa nabadoonka reer Sanaag uu ahaa oo weligiis Ceerqaabo Ka samayn jiray nabadoonada, haddii diyo la rabo, haddii dildhaco, haddii laba qabiil isdagaasho, waxaasoo dhan caaqilkii weynaa ee xallin jiray reer Sanaag Dhulbaanta u ahaa ninkaas, nin naal reer Naaleya, Naaleya Cabdi, Naaleya Axmed miya maaqa waxbuu ahaa ninkaasi maalin dhaweyd.
Laba waalihii baa Ciise Muuse qabaan.
Haa, Ceerigaabo maalin shuqaaqadu markay ka dhacday nimankii galay ayuu ahaa ninkaasi, nimankii galay ayuu ahaa oo nabadeeyey oo dhahay Ceerigaabo dagaalka ma dhacayo, afar beeloodaa ku heshiisay, afartaas beelood nabaday ku degnaanaysaa.
Aqoon-yahan buu ahaa, wax nin caadiya ma ahayn ninkaas.
Ninkan lacagna waa lahaa, nin lacag lahoo oo aad lacag u haystuu ahaa. Waxaa la yidhi lacagihiisu ku kala furdaamin jira dadka, oo nin wuxuu ahaa weligiis
Dhakhtar buu ahaa berigii hore.
Aabihiisa waxaa la yidhi nabadeyntaba ka shaqayn jiray magaaladaas nabadeyn.
Ceergaa bid leeyihiin, waa reerka kii Ceergaa iska leh.
Firubu u lahaa la yidhi. Marka waa tay Dhulbahanta ay u dileen, sababaa u nabadeyn kartaa
Fardo bay ku sheegeen, fardo.
Maxay tahay? Waa tay u dileen. Okay, maalintaas la dila, maalintaas la dilaayo.
Halkaa kuu saxee.
Sug, sug.
Aan kuu saxe, waxay rabeen sidii Laascaanood.
Sug
Ma sidii Laascaanood waxay rabeen, sidii Laascaanood bay rabeen inay qaarijiyaana, waa ka fashilantay. Ku soco, madax jabin bay odood baa inayna saaraane.
Maya inaadeer, waxa weeyaan ninkaaneeto marka wuxuu yimid meel la yidhaha Qorilugud ayuu yimid. Qorilugud markuu yimid wuxuu is yiri shirweyne oo Dhulbahantaa loo wacay oo looga tashanayo weliba Ceergaabo, habkii loo geli lahaa Ceergaabo, habkii loo wajahi lahaa, haddii dagaal loo wajahayo, haddii nabad loo wajahayo, habkii loo wajahi lahaa ayaa Qorilugud looga tashanayo. Garaadada dhanaa iskugu imaanaya ninku. Marka waxaa la yidhi lagaama maarmee, lagaama maarmee imow baa la yidhi ninka.
Fiqi
Ooda weeye de, meesha tuuladaa keliyay ku leeyihiin. Ku soco.
Waa tuuladay ku lahaayeen. Marka waxaa la yidhi lagaama maarmee, odaygu saasaa loogu wacay. Odaygu markuu loo wacayna uu soo galayba subaxdii waa ta lagu dilay sandarka dhexdiisa, waa ta lagu dilay oo ninku ku dilay. Ninkii xitaa way sii daayeen moogta, dilay inay sii daayeen moogta. Ee intay isku qabsadeen ay dheheen ninku waa geesi, geesi, geesi waayo, wuxuu dilay horgaluu dilay. Saasay dheheen moogta, horgaluu dilay, geesi waaye, waa la sii daynaya.
Saddex nin hore u dilay ninka moogta, nin baantay, nin Warsigeliya, nin Ismaaciil hore u dilay.
Hadda nin qiimo badan uu dilaya, horgaluu dilay dheheen.
Ganacsadaha odaya buu dilay, wiilashiisii hoosisii xitaa ku jiraan.
Oo wiilashiisa
oo weyn ayuu dileen, oo ganacsada ah oo weliba Caaqila bay dileen.
Weyn. Oo caaqila xitaa.
Oo wiilashiisii Caaqila weyn bay dileen abaya, oo weliba wiilashiisii qoryaha baabuurta waaweyn oo SSC qaar wadaan ayay dileen. Dabadeedna wiilashii ninkaasu dhalaa yidhi nagama dhaqaaqo, waa in imika naloo dhigaa jeelka. Iyagaa yidhi annagaa xukunka gaadhayna.
Haddaba waxaa la yidhi waa isku qabsadeen. Waxaa la yidhi isagu nafsigiisa cunu ninku, waxaa la yidhi ninka uu dilay ku cid buu ahaa oo waa reer.
Inaa waa kala jir, inaa waa kala jir.
Reero baahina wuu
Anaa si fiican u kala aqaana, waa kala jir. Ninku saddex hore nin hore u dilay, saddex nin hore u dilay.
Anyway, odaygii markii la aasay, reerkii shiruu qabsaday, waxaa lagu ballamay inaa Ceergaabo lagu wajahi karin nabad. Haddii nabad lagu wajaho, Isaaq wuxuu ku leeyahay Ceergaabo maxaa ku leedahay? Ceergaabo Sanaagoo dhan faqa fuliyaa ka degtaa, faqa fuliya maad Ceergaabo ku yeelanaysaa? Maya, ka tag meeshuu ku leeyahay. Marka yaynaanba waxba weydiinine, dagaal inta ku qaadno aan xoog ku qabsano dagaalka. Marka nimankaana waa soo Waa soo jihaysan.
Warsangeli kicina weeye. Kuwiina Iyaguma dagaalami karaana, Warsangeli baa meesha degan. Waxay leeyihiin haddaynu inagu dagaalka ridno, Warsangeli markaa harti buu noqonayaa, saasay ka wadaan.
Buu noqonayaa inaadeer, marka dagaalku dhaco harti buu noqonayaa. Ayagu waxay rabaan Dhulbahanta in dagaalka qarxo bes, kadibna iyagu raacaya ha.
Warsangaliyaba sawtii lagu dilay meesha. Ku socda.
Waa sidaa.
Warsangeli ayagu raacaya dagaal hadduu hadda caawa qarxo, Warsangeli direct waxay raacayaan Dhulbahanta.
Iyagu waxay leeyihiin miidaamo aan dagaalka ku ridno, dabadna Warsangeli isku marka la waayo isaga iska kee raaci doona.
Waxa weeye Waa shul shal waaye, ayaga waxooda shul shal.
Midda kale waxay yaadeen Warsangeli haddaynu dagaalka gelinno ma jeerteenno ma raba, inagu qasab hadhow inagu raaci doono mar haddaynu isaaq kala jarno.
Ha, marka hadda waxaa la yidhi nimayaho Isaaqoo midaysan oo hadda isla jooga ma geli karno meeshii. Waa la tashtay, waxaa la yidhi horta waa gelaynaa, gooraan galnaba waana ku dagaalamaynaa. Isaaqna ama hana laayaan ama aan layne, waa ka qabsanayna ama waa naga qabsanayaanoo waana iska kaaya saarayaan, laakiin hal mid ayaan ku qabsan karnaa.
Oo Isaaq lagu saari karin. Waa Isaaq hays dilo ayagu.
Absolute, saasay dheheen badee. Doorashaday isku dilayaan.
Isku dilayaan.
Wax yar baa ka hadhay. Aan diyaar garowno, aan meesha dul tagno, aan sugno inta iyagu isku bilaabayaan.